Adeer.
Waxa kugu dhacay waxaan ka welwelsana maanta gabadhaadan waxa ku dhacaya. Adi wuxuu kugu soo dhacay oo kugu soo dhaceen waa kortay. Laakiin ilmaha yar saqiirka ah waxa ku dhacaya ayaa aniga hadda intaan ay halkaa fadhiyo dhan lama joogin. Waxaan ku maqnaa waxa ilmaha yarkaa ku dhacaya. Taasaa aniga caloolxumo igu hayso.
Adeer, anbo inaan haysto waan jeclahay, laakiin adeer awood ku haysto
Oo haddana caawa ah haddana weliba sii hadashay caawa fiiri. Caawaad sii hadashay weliba oo la arkaayo inaad ka hadashay social mediahii oo gurigii inaad aaddo ilmihii aad ka soo qaadday ku sugayso.
Sharciyaashii xataa iga haysa adeero, sharciyaashii xataa baasboor aabe ii soo gooy oo ani aabo uu bixinayay.
Kaas dhimar kaas anaa kaa xali karo. Baasboor wax weyn ma anaa la hadli karo kuwa immigrationka.
Baasboor waxaa waa Itoobiya weeye, xataa waa iga haysta ku Soomaaliya wiilala igu caawiyeen ii jareen. Xataa intay la hadleen waxay gabadha inaa caawinaa rabnaayo walaalay sharciyaasheed ma siis ma dhalin bay tiri. Ani hortee doonta aabeedan ku xushmeyn jiray, aabaheedan ku waday, aabaheedana wuu dhintay. Waxay tiri saasaan isku ammaan gelin waxa isku hayn waxa u hayn.
Baasaboorka waa Ethiopian ee Kenyan maaha.
Maya, Itoobiya weeye adeer.
Ah, kaas kama qaadi kara, kaas waa baasboor, laakiin dhulka Kenya waa lagu soo saari karaa.
Adeer, weydii maamada had intay deganta dha, maamada halkay deganta?
Laakiin ku
Iyada noo sheegis meesha
Eedada intay deganta, abaayo?
Abaa waxay degan tahay marka hore hadda way soo guudhay, hadda waxay degan tahay meesha tuulada waxaa la dhahaa waa iloobo maskaxdii.
Kenyaan ku noolahay, qaxooti baan deganaa meesha la dhaho waa Kume, waan ka imid, hadda waxaan deganaa Kisumu.
Gabadha Kisumu kulu dukaanka miyaa ay dhahday ee baasaboorka iga reebatay miyaa tahay?
Gabadha askarta u ballamisay oo baasaboorka ka reebatay oo eedaday weeye ay ku tiri, oo gabar bay xoog iga haysataa ay ku tiri, oo baasabooradaydii iyo sharciyadaydii bay haysataa ay ku tiri, waa aniga.
Haye, ayaan soo dhowow, ayaan Shukri, ayaan Shukri soo dhowow. Maamadiyaa soo gashay Kisumu joogtay, waxay tiri anaa dhalay oo gabadhaydii weeye ee been bayna idin sheegtay. Marka adeerow, warkaas ka jawaab.
Adeero, maxaa dhahde?
Waxay tiri anaa dhalay gabadhaydii wey tiri anaa dhalay. Maamadiyaa ku jirta qadka Kisumu joogta.
May dhalin adeero, imay dhalin, imay dhalin adeer. Hadday dhal saas imaysan, imay dhalin adeer. Hadday dhastii aneedan diyaar u waay adeer. Aabe ani ii sheeg inay maxaa lihi jiray, ii sheego hooyaday dhimatay.
Haye, xalay meel fiican oo iftiin laa fadhiday, meesha xalaa fadhido kala fadhiiso.
Adeer, meesha xalaa fadhiya.
Kaamira isku aadi. Ha, okay. Hadda magac xalay xaalku daraa. Hadda taan gacanta afka dah, si akhlaaq loo fadhiiso, si akhlaaq loo fadhiiso. Telefonka naag oo gaariga ma tiid miya? Telefonka way kalin hayn bas Yaasmiin Caraalaata. Haye, gacanta afka dah, ila hadal. Magacaaga saddexaadna ii sheeg.
Magacii saddexaad waa soo wadaa adeer. Waa islaamay Soomaali Maxamed dhammaan inta meesha inta i dhegeysanayso, inta meesha ku jirto, dhammaantiin waa islaamay. Magacaygu waa Ayaan Shukri Taraar, waan ku magac dheerahay, laakiin Ayaan Bashiir Aadan baa la dhahaa.
Okay, waxaan kaa rabaa cowlyahan yaa ka tahay tiri xalay? Xalay waad ooyeysay.
Adeer, culyaha ree waafataa ka ahaa.
Maxaa la dhahaa?
Ree waafate.
Aniga waxaa ma maqal weli. Aniga waxaan aqaanaa ree Cali, waxaan aqaanaa ree Afgaab, Aadan Khayr, kuwa maxaa la Turo Cadamaa la dhahaa, kuwa uu ka dhashay Faarax Dawaar, maxay ahaayeen?
Ree waafate cidda ugu weyn waaye, waxaas cidda waa cidda lagu
Oo nadiifka muu dhalan odayga Nadiif la yidhaha Gaarisa haysto, soo waafata maana ba? Haa, Gaarisaba ayagaa haysta Daar Calashu Nadiif baa ka mid ah.
Marka ma kurtinaad tihiin mise qolo weyn oo lafweynaad tihiin?
Laf weyn baan nahaa.
Ha, Reer Maxamed iyo Cabdigaab iyo waxaas maahidiin?
Sagaalka ku jira sagaalka.
Haye, waayahay.
Ree hadda iska inaa maqashaa kuu maleynayay, maa maqlin. Ree waafataa ahay, ree Jibriila kasii ahay. Way kusoo wici doonaana u maleynaa, waa la yaqaanaa reerkaas, reer la yaqaano weeyaan. Adeer, laba kiis baan wataa, ma fahante? Ani rajiya ogoon baan ahay, laba kiis baan wataa adeero. Labada kiisaa wato waxaa weeye kiis family ah iyo kiis nin ah. WhatsAppka xataa waa kaaga soo diray sharciyaashii, sawirkii, Waan kaala soo hadlay WhatsAppka.
Isbedel fiirshe. Igala soo hadashay.
Waxaa u dam waa kula soo hadlay saaka duhurkaa, kula soo hadlay saaka duhurka markay yahayd adi saacadaada ma aqaan xilli.
Okay, number Kenya.
Ninka lambarkiisa xataa waa kuu soo diray.
Hooyada keliyaha loo dhaqo caddeen waa kuu soo diray. Hooyada keliyaha loo soo dhaqay adi maaha. Ma duhurka ani meel kale igala hadasho amaliha.
Waxaa u dambeeyo 53 17 uu ka kacaa. 53 53 baa u dambeysa.
Number Kenya Ma number Kenya soo maaha?
17. Haa, lambarkiya.
Ama hadda ka hor intaa isoo wacda ku baloogahay aan ogeyn.
May, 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 laba jeer, laba jeer maad ibuloog, laba jeeraan waan ku soo wacay. Fiiri, 17 uu ka kacaa.
Dadka ma iska balogtaa, Daahir, adi?
Haa, 17. May, waxaan hayaa qof ay u dambaysay 59.
May, 53.
Lambarka hadda u dir.
Asalaamu calaykum adeer, see tahay? Ma fiican tahay xaaladaada? Ani magacayga Fortuuna aan lahaa, gabar Habargidir oo Sacdo Cabdallaan ahay.
Qofkaas hadda halow dheh, Hadda halow dheh ku arkay.
Maya. Halow, halow.
Yasminay.
Ah, Daahir.
Inaan dagaalno waay.
Waa ku soo dhehe, ma aragt? Halow.
Anaa kuu sheegaya nambarkaaga sheeg, ani aan kuu darsaday, anaa kuu sheegayo halowdaad ma soo baxayso, inaad block ku jirta laga yaabaa. Isheeg.
Qoro.
Magacaaga maxaa la dhahaa? Shukri waa Fatama la dhahaa. Hadda xagee aad gabadhi?
Way kugu soo qoraysaa.
Ayaan, ayaan.
Isug aan ku seef garastay. Ayaan, ayaan, ayo ayaan Shukri, waa Shukri, ayaan Shukri, ayaan Shukri.
Way kugu soo qoraysaa, way baxday wasaabka aad.
May ii soo qorin, inta igala hadasho.
Ayaan Shukri soo laabo qalanjooy. Ree Waafatiyey, ree Afgaab, ilka casaa, ree Afgaabaa soo mugud. Sagaalka dab baa la yidhaa coolyahan.
Hadda sagaalka daban ku wareeray.
Abgaal bay iska baraajiyeen sagaalka Abgaal sooma maqlan. Coolyahanna sagaalka dab baa la yidhaa. Afgaab iyo Waafate iyo way badan yihiin. Kuwa Geedacali la yidhaha baa jiro Raxan weyn ku hadla oo eelay ah. Geedacali haddaa aragtid, haa, waa aragtaan u malanaya kuwaas waa curadkii.
Waxaas maxay ahay marka makurtumaa?
Dhinacaasi waxa Kenya kabalaadarka yihiin.
Luuqaa kugu soo qoray.
Talomuggaa laisku yira ayaga iyo Cabdallaha iyo Caabud Waaq. Caabud Waaq baad arkaysa xataa.
Iweyney.
Tiromoga waa qola kale niyo shaqo iskuma leh.
Iweyney, haa, luuqaa kugu soo qoray, ma arag?
Weligay waa fatuma maqa heere galgalatana soo socdaa.
Nadiif baabad maqlin baa ninka Gaarisa ka kaabara.
Nadiif waa maqal ninkaas
Wallahi caawa dhulkaa ku jirta waa fata, waa jiib. Af ree Afgaa ma maqashay? Ree Afgaa ma maqashay?
Ree Afgaab waa lafunya, ree Cali iyo ree Aadan Khayr iyo.
Marka waa fataad garan weyda, markaasaad ree Afgaab waa laf weyn leedahay ka.
Horta aan kuu sheego, dadka social media laga barto, anaga social media ku jirin.
Nadiif baa ugu caansan, waa runtaa, wax kaloo caana ma joogaba.
Hadda ree Dumaal aad maqle, ree Dumaal yihi mataqaanaa? Waa naag laba libaax dirta qabiilkooda.
Reer Dumaal.
Aniga inta baraaca ee kala jiro.
Waxaa maqle ree Geedi, ree Geedi yaa mataqaanaa? Waa Black Mambo oo saddex libaax diray. Haye, waa kala soo hadlay shukr, laakiin kuma jirta qadka, waa kala soo hadlay.
Yasmiin waa ayaan samee caawa codkii baa ka hadlaysa.
Ma arag marka waxaan kuu soo diray.
Yasmiin.
Codka hadduuba ii soo roonaanayaaba.
Maya. Haya, ku soo qoro nambarkaaga waxaa kuu saaran gabadhaasa kuu saaran oo jilbaabka qabta.
Haa, sax, uu iisaani waaye.
Laakiin meel kale la hadlaysa, ani hadda haayaan kuu soo qoray.
Sawiri wax maad arkin, sawiri wax maad arkin.
Maya. Haayaan kuu soo qoray, ma aragtaa? Haaya, maya, haayaan kuu soo qoray, ma aragtaa? Meel kale ku wadaa warka, aniga uma wado, meel kale ku wadaa.
Haa, waan arkay.
Haa, hadda aragta. Asalaamu calaykum. Kaas ma waxbaa ku jira marka inaa horta ogaadeenka waxbaa ka qaldan.
Adeer, ha igu fogaanine. Waxaa weeye mataqaanaa lambarka iga soo wiceysay xalay yaa seef garaystay, kaasaan kaaga soo dira.
Ah, may kan hadda igala soo hadal. Okay.
Saa ugu jir marka sawira kuu soo diraa.
Usoo dir abaa, usoo dir, dhib malaha, WhatsAppka aad.
Kiiskan atoorihiisa waa walaalagshay miya? Asaga wada waa arkaya.
May, xalay noo imaatay gabadha.
Kaabalaadarkay ka dacwoonaysa yaa waay? Ma nili sheeg xala, ma nii sheegtay?
Haa, dhulbaanta waa xalay gabadh noo imaatay, dad kiis raba soo qabanaynay.
Ninkii ka
Soo marka kiiskeeda maadaama xasaasi noqday, berri ima waan lahaa. Marka hadda marka ayadoo hoos joogtaa arkay, saasaan usoo xasuusiyey.
May adigu yahay.
Ayadoo gabadh yaraa Ayadoo gabadh yaraa nin dhalinyaraa guursaday. Marka ninkii gabadha waxay sheegay way abusay.
Hadda naagta waa Naag weyn, adiga cunugiriisaa tahay qurux badane.
Inuu ifurana ma rabo.
Naagtaan isma leh adige.
Filter la'aan waa Daahir, faham baa.
Berigii cayilneed amay tahay niyo, haddana filter baa qolka u saaranay.
Laakiin gabadha filter Daaqada filter maa la isku saaraa hadda hulkow?
Aguu ma ogtahay? Haa, daaqada filter baa la isku saaraa. Midda kale niyo, ma ogtahay cayilku dumarka wuu dilaa? Gabadha habar habar bay u ekaanaysaa.
Daaqada filterkeeda fiiriyso.
Oo maba ogeyn miya? Waa bedelan kartaa.
May filter.
May, daaqada clear aan ogaa, daaqada WhatsApp aan ogaa.
Waa la bedelay, waa wixii la doonaa la saaran karaa.
Yaaskan ka wacay, Yaasmin Yaaskan kaamira ka wacay WhatsAppka caadiga waa diiday, Snapchat iga soo wacday. Maxaa ka fahmay?
Yaa ku gaadaysaa marka?
Aniga dhamaystiran aa Daahir, dhamaystiran. Ilaahay qurux uu isiiye horta. Quruxda wax tarays Ilaahay uu isiiye.
War adiga hadda qofka ii soo dirtay maamo weyn waa adiga maaha, adiga ilmo yar oo shaxshaxa tahay.
Filterka iska qaad, filterka iska qaad ku dheh.
Haa.
Anaa ku sheegay.
Adeer, filter iima saarno, ma ii saarno, mise intee laga saarto? Walaa filter iima saarno.
Ah, filter uma saarna gabadha, xaada waa sax.
Filter ma saarre. Qoftan yaa waay soo dirtay sawirkan yaa waay?
Qoftaan ani waa adeer.
Bal suga dadka tusiya sug.
Ah, ina indha yaraataa laga yaabaa.
Hadda Daahir oo markii makeup la marsado qof kalaa la noqdaa, maxaa kaa qaldan?
May, wallahi gabadha makeup xataa uma marsano gabadhan, xaada waa.
May, maasha Allah, waa qurux badanta.
Ah, waa daaqada xataa filter lama saarto.
Maya, ma aha inay hadda qurux badantaa ka wadaa markaan kale maamay u egtahaba.
Xijaab wadataa.
Adeer, kan kale waa kuu soo dir, labaa kuu.
Arday.
Fiiri markaan marka ma qofka anaa.
Hadda waa cayilneed, waa cayilneed.
Hadda soo ma arkaysid feeruuntay leegi jawaan rabbi tolay bay u eg tahay oo dhuunta laga qabta.
Haddana markaas waa aroos, Daahir oo dhar cadcadna way wadataa, makeupna waa u marsan yahay gabadha, maxaa idinka qaldan?
Ah, markaan waa cayilneed haddii caatoodo wallahi. Abay, caatadaa ku qurxan tahay ogow wallahi.
Qoortii baa iska shay masaasuun.
Ma cayilni. Haddaba ma cayilni.
Maya, markaas waa cayilneed.
Waagaas laakiin waa cayilneed.
Maya, markaas waa cayilneed.
Haa, waa cayilni haddaan
Qoortii baa iskaa gashay be.
Ah.
Baantaha waalan baa gaajo u dilo guursaday nimankaa la kaa qaad.
Adeer, marka keligay anaa isoo saar.
Uuba caateeyey, wuu qurxiyeyba ninku yahay iyadoo cayilan.
Laakiin haddii runta laga hadlo, runta haddii laga hadlo, ninka waxba kama hadlay, ha runta.
Waaba qurux badnaataba gabadhii.
Quruxda waa lahaa Walaal, marka hore.
Maya, wallahi hadda maasha ardaya.
Waa tana.
Bal meeshan fiiri aday.
Adeer, waxay igu fogaanaysaa.
Daahirow, Daahir, objection, objection. Ninka labaad wax dacwo looma qabo, objection. Wallahi bila abba hadduu linkaa dhigo wallahi.
Telefoonka ninka baantaha soo dirtay gabadhii daayoryada adeeraan u ahay naag
Adeer, adeer, ha igu fogaanin gabadhaada.
Sawirka markay
Haddaan xasuusta gabadha ogaadana waa aad u qurux badan daay markii hore.
Adeer, ha igu fogaanin, ha igu fogaanin.
Abba wallahi haddaa qurxantaa wallahi, maasha Allah, haddaa qurxantaa wallahi.
Haye, ii soo dir telefoonka ninka dhubaantay. Telefoonka ninka dhubaantay ii soo dir.
Waa kuu soo dira.
Dhadhamiskan iyo jikadan iyo digsigana aad dul fadhidaan dumar oo foolxumu inaga dhigayaa habeen walba dhadhamis baa wax ku dhammaanaysaa.
Sawirka meeqa sano ka hor waay? Qalanjo, sawirka meeqa sano ka hor waa? Aroos aroos meeqa sano ka hor waa?
Wallaahi bilaahi 4 sano ka hor mas-uuliyiinteeda marka arka anaa iska xishooda hadartaane, bismillah.
Adaa isku bogbogaya.
Hadda nambarkan WhatsApp mal adeer, WhatsApp mal.
Stress waaba nimankaa stress keenaa.
Lambar WhatsApp lahaa kuu soo dira.
Yaasmiinay, sawirka hore iyo hadda yaa qurux badan tahay? Sawirka hore ila qurxoon.
Haddaa fiicanaha, iga tag.
Haa, waa gabadha wuu caateeyey, xaqeedana laga rabaa.
Hadda qurxley
Wallahi gabadha wuu qurxiyey, wuu qurxiyey, wallahi wuu qurxiyey.
Jaale Jareerey.
Akshay rag ahaana ugu hilinaysin xaqa kama
Jaale Jareerey, gabadho hala cayiliyey miyaa leedahay hadda?
Maya,
Gabadha markii hore intay super silent ahayd, maxaa kugu dhaca makeupka u marsan?
Hooyadeedii iyo fariidaha
Maya, rag Abay, rag aan markii laga soo dumar haddaa tiri xaasida isku tihin, wallahi billahi talahi boqolkiiba laba boqol hadda qurux badan.
Fiiri. Wallaahi anis markii hore ila qurux badan tahay.
Kuu soo diray adeer.
Wallahi hadda qurxanta xaasidiinaa tihin.
Abaay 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 Markaasaa ka shidnaa, waa runteed gabadha, markaasaan ka shidnaa, runtaa waa.
Wallahi xaasidiinaa tihin
Walaa Agshayow.
Maasha Allah, nimcaa saaran arag wejiga sida uu qurux badan yahay.
Wallahi dumarka xaasidiin waa.
Agshayow, marka lagu leeyahay
Waa soo wareertay, marka waa in quraan lagu soo saaraa.
Xaasida isku tihin wallahi.
Quraan isaara.
Marka lagu leeyahay dumarku ayaga xaasid isku ah, horta waa tan oo kale.
Wallahi waa xasad
Gabadhaas abaayo, annagaa ku aragna, annagaa rag, annagaa ku qiimaan karna. Dumarku faylahay iska sii jaraan, naagba naagta kale hadday aragto xoogaa inay ka yar qurxantay, ka dhisan tahay.
Fiiri amee Markaas is cayilisaha Kenya joogto wixii amee cabdi wixii la cabi jiray.
Ma cayila abaay, hawlaa haddaa caateysana, waagaasaa cayilnaa.
Waagaas
Dee hadda catadaad ku qurxan tahay, macayil maa rabtaa marka?
Marka lagu jiraa waa ii istaagi lahaa, walaa haddaa caateysana.
Haddaa qurux lee tahay dee, haddaa fiicanta.
Ilaahay ka cabsaa, noo istaagin naga xishood.
Yaasmiinay Yaasmiinay, Soomaaliya waagi hore waxaa la jeclaan jiray Mataqaanaa nimca talafashuuqa markaad tahay, laakiin hadda dhibaataa ku dhacday gabadhaan abaaraan ka dareemaa.
Caadi waa. Maya haddaa istaagto dhib malahane laakiin abaayo
Micanta fashuuq kulaha.
Okay, waaya waaya waaya, joojiye kaftanka. Lambarka ma shaqaynaayo oo kuma jiro qadka, dhib male, anaa si kal u wacayo. Waxaan rabaa dacwaddaada bilow, sug aan sawirkii soo saartee.
Sawirka ma sawirka deys.
Sawirkiis in wax laga dhimo maahay. Sug.
Salaad bay anaa kula socda saaxib.
Masalaad boy baa jooga.
Haa.
Maxaa kula socotaa?
Pointigu wuxuu qabtay gabadha, pointigu wuxuu qabtay gabadha.
Ninka waa kan. Dadku ma daateen. Dadkaa la soo qabto, dadkaa la soo qabto. Akshay waa kana. Yaaska waa tana. Dhulka waa kana.
Laba mar sidaas daba socoto.
Hawadaad naga qarisaba, sodiga hawada naga qari.
Ah, waxaa waaye aadista hoos aan aad aadayo waaye oo badan aad aadayo.
Telefoonno badan baabad haysataba. War bal shaashada qarqaraaca, waxaana tuuray waa shaashada 1 milyan ama 500 ku xira.
Shaashada noo gargaraaca.
Qalan jawaabtana waa hayaa.
Landheerayaal haddaad tihiin half million ku xira.
Lambar 8 qofki soo qor waanaan soo qabanaya.
Adeer.
Eight gabadha.
Haa. Ay sheekada qisada bilow marka, qisada bilow, ninka waa kane, waa keenay.
Okay adeer, qisadeeda waxaa waaye laba kiis weeyaan adeero. Ani waxaa ahay agooni rajo ah adeer macaano. Runta hadaa rabtid waxba kaama qarnayo, wixii caloosheeda ku jiro caawa kuu sheegaya, ma fahantay?
Ii sheeg.
Maxaa kaloo kuu soo haray adeero, ani gabar raja ahay, reer baa i deeriyeen, aabahey baa ugu dambeeyay, hooyada way ka horreysay aabahey. Aabahey baan ii sheegay ani hooyada inay dhimatay. Aabahey aan i dhaqaaleynaya, Ilaah ka sugowna maanta quruxdan ama inaan hadlo Ilaah ka sugo, asagaa ka dambeeye, ma fahantay? Kadib aabahey ka dambeeyay, aabahey uu dhintay. Aabahey markuu dhintay, aabbaha gacanta igu soo haayay, asaga uu dhintay. Kadib markuu dhintay adeero, waa loola sugayaa dhimashada, uu dhintay. Hadda aabba xataa baasaboorkiisa kuu soo diray, warqadda dhimashada kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray kaarkiisa oo meesha Mareykanka ah, sharciyaashiisa Mareykanka kala baro kala bar waan kuu soo diray, laakiin inta muhiimkaan kuu soo diray adeero. Ninkay aabaheena oo aaba la yaqaano oo maanta ma dhuumanayo, qof maanta dhuumanayo oo cabsanayso oo dhuumanaysana miihi. Waa ila yaqaana adeero, dad i yaqaanan way daawanayaan, dad i yaqaanan way maqli doonaan.
Ma fahante? Maxaa kaloo kuu saara adeer? Ani waxaa ila diiday xaqaygii aan lahaa. 13 ciyaal buu adeer aan aabahe ka tegay. Kan u yar waa 2 jir maanta, 2 jirkii wuu qaatay, ma fahante?
Haye, adi maxaa lagugu diiday marka?
Sug, waa kuu soo wadaa. 2 jirka wuu qaatay. Kadib markuu qaatay 2 jirka, ani waxay lagu diiday maamo ani isoo korisaa jirto oo aabahii qabay, maamadaasaa ka dambeysa oo isilcisay oo i rafaadisay oo maanta maxaa dhihi jiray, ninkii waxay siin lahaa ninkii kaleeto maanta iga soo xirxirtay, ay dhahda naagtaas waxba lama siin karo, waxba lama waxeen karo, oo hantida ka dambeysay in ani ila diido ama ila siiyo ayada ka dambeysay. Xanuunka maanta ninka ah waxaa igaga daran adeero, runta daaratid, waxaa igaga daran familka anaa igaga daran adeero, familka anaa igaga daran. Ana wax wax isiga malahan, wax wax idha xataa naa xaggee ku noosha, xaggee jirta, xaggee ku noosha, maanta ma jirto. Maanta ayaga macaan lacag waxaa igu soo aadantay saddex geel baa igu soo aadantay, ma fahanta? Saddexdeeda geel waan gata. Waxaan ku dhahay adeer miya hal adeer ah markii ii jiraan Cabdulaahi Taraar baa lahaa ninkii wixii ogaadeena way wala yaqaanaan, ma fahanta? Ninkaasaan wacay, waxaan ku dhahay.
Qaatarar muxuu yahay? Muxuu qabtaa?
Cabdulaahi Taraar waxaa uma qabtay, wuxuu joogaa gobolkii, wuxuu joogaa Itoobiya. Kadib waxaan u sheegay, waxaan ku dhahay adeero, ani waxaan rabaa xoolahayga, markii xoolaha lahaynaya waxbay rabaan ilaan baadiyaha joogta adeer, anan iguma dhaqaaleyn kariye, xoolahayga suuqa iigee, waxay iigoys 50 dar haddii iigoysa xataa waan u qabaa baan dhahay. Kadib waa lasoo gaday. Markii lasoo gaday waxay dhaheen suuqan joognaa. Haye, maalintaas maxaa lihi, waa bishii sideedaad, waa bishii sideedaad, ma fahant? Sideedaad dhammaadkeed, adu waa sagaalaad, ma fahant? Kadib xoolihii markii lasoo xoolihii inta ani ilagu soo diri lahaa oo ani ilagu soo diro ku walaalo aano ani qaraabanaho aabihii walaalkiisa oo Gaarisa joogo, lambarkiisa intaa ka yeeri doonaaye oo Gaarisa joogo baa lacagtii loo diray. Lacagta markii loo diray waxaan ku dhahay walaalayaal, maxaa lacagta ninkaas ugu dirtay? Ninkaas xoolaha malaha, xoolaha anaa iskale oo ay ogtihiin, nolosheeda waa ka warqabtaan. Ninka ihaayan oo maanta ihaayay oo gacanta igu hayan oo wuu dhintay. Dee maxaan ku dhahay, waa maxaa waxaa sameynaysiin? Edab ma qabtid ay dhaheen, akhlaaqna ma lihid, waxaan kuu haynana ma jirto, magaaladaada iska dhici. Adoo maamadan waxay maamadii baan la hadlay, waxaan dhahay hooyo, maamadan isoo karsatay oo waxaan dhahay hooyo, saasaa wax u jiraa. Naayaa waxay tiri qamrada cab, tumay tiri, tumo jirkaaga gado, ma fahanta? Ayadoo saa idhahaysaa codka haya, ma fahant? Jirkaaga gaday igu tiri. Naayaa waxay igu dhahday, maxaa dhihi jiray sheegowa, tumay igu tirsinayso. Kadib shibaan dhahay, ani waan shaqeeyaa, kolaa xaafad u shaqeeyo naa gabdhaha canjeerada dubaan ka mid ahay, canjeer Soomaali, canjeera mayaay, gabdhaha dubaan ka mid ah. Maanta qofka haddaa familkayga aa wacday way shaqaysataa ma ogi, gabadhaas meel xun taagan laguba dhahaayo. Sidaan u dhimanayo maanta aan u dhimanaya u hubaa. Kadib markay saas dhacday oo hantida ii diideen adeer, anigu waan rafaa rafaad. Kadib alxamdulilah waan ka noolahay. Kadib waxaan ku dhahay saas miya? Haa, ninka sheekada ninka ninkaan waa jooga, wuu jiraa oo ninkaan way igu haayaan, ma fahante? Bas markii hantida ii diideen adeero, oo hantida ii diideen oo qof i biila ay jirin oo maanta waxaan daraadaan wacayaan dhexdaas guriga markaan kareysanaya, Nofembar baan gurigan soo degay. Waan wac, waxaan ku dhahay walaalo, hadda waan ku fiirinaya, waxaan ku dhahay walaalo, gurigii waa ilaga xirta, waa u joodaa, WhatsApp baan usoo galay, guriga waa ilaga xirta, lacag 4000 lacag baa ii haysaa, lacagteeda geela ii haysaa, abee xaqiisa ii haysaa, walaalow ii soo dir, hadda anaa gadaal kaaga soo celini, lacag 4000 ee ii soo dir baan ku dhahaa. Kadib wuxuu yidhi naaya waxaan kuu hay malaan maada sinaysanin miya? Waxaan kuu hay ma jir, taleefankayga ammaan iisii yiri, ammaan iisii. Marka adeero reerkaas way isilciyeen, mahamadaa isilcisay adeero. Maxaa lihi jiray, markii isoo karisa xataa silacan ku noolaa, ilmahay dhashay bay ilmahay iga xigsanaysa, ana banaankan saaxanaya, ma faham? Toorooyina xataa gacmahay ku yaal, toorooyina xataa gacmahay ku yaal, xataa maalin intay tuntay toorooyin ilaa hadda ka baabi'ina, xataa inay qashee rabta, laakiin tii rabbi baan ka noolaa. Adi waa ila cusuriyeeye, cusuri un baan dhihi kara, waa ila cusuriyeeyaa. Maxaa dhihi jiray, Aabba markaan nool, markuu aabba noolaan wuxuu yiri anaa wax walba ku siini, reerkaas ka tag. Lama nooleen. Waan u imaanaya hooynimadii, laakiin hooynimo ma haysti, waxba ma haysti. Waxayna ku dhihi doonaan ayada waan dhalaa, waan isoo koris, koriskeega ma diidni inay isoo korisay, inta ila soo ekeysiisay ma diidni, laakiin way iscisaadeen. Koris waxaan ku soo koray Ilaahay xaaladiis ogyahay oo maanta iga oysiina xanuunkan. Ninka waxay igaga daran familka igaga daran, been Allaha caaye, ma fahan, familka igaga daran.
Sheegtaa Marka adeerow, ninka lacagta oo lacagta dhaxalkaaga lagugu dhiibay saddex halaad geel lacagtooda maxaa la yihahdaa magaciisa?
Waxaa la yiraahdaa Xabeeba ku magac dheer reer Gaarisa, laakiin Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan baa la dhahaa, naadeerane.
Ilma adeeraas. Maamada oo kusoo korsan maxaa la dhahaa?
Salaado Aadan baa la dhahaa.
Ayadana waa qoloma?
Waa Mareexaan.
Mariixaan ka tatarow.
Mareexaan waxay ka tahay reer yar, waa reer yare, waxay ka tahay reer Yawar cid la dhahaa ay ka tahay.
War adiga waxaa baasi malaayi keenta maanta. Nin qabiilada Soomaaliga yaqaan ma jirto. Anu waxaan yibir ku maqlay weligay. War hulka soo bax.
Mareexaan waay adeer, Mareexaan.
Ree Axmed miya, ma ree Axmeda, ma ree Xasana, ma Talxa miya?
Ayadaa ku reer yar waay.
Kaadi, Yabar Xuseen waa jiraaye. Yabar Xuseen miyaa baa?
Haa.
Xuseen waxay la dhasheen.
Haa, ree Yawar Xuseen waay, haa.
Waa waxay la dhasheen Geesiya Xuseen, reer Axmed, Cali Xuseen iyo Yabar Xuseen iyo Khalaf Xuseen weeyaan. Marka waa jiraan, waa la yaqaana.
Haa.
Waa Xuseen Yuusuf ka jooga.
Ilaahay ku tur inaa ku ag noolaato Ilaahay kuu qoray. Waxaan kaa rabaa ninkaa Dhulbahantahana, ninkaa yuu ka yahay Dhulbahante ee ku qaba?
Ugaaryahan buu ka yahay.
Ugaaryahana yuu ka yahay? Ma Nuur Axmed amase waa Naale Axmed mise waa
Naale Axmed waa, Naale Axmed waa.
Hadda xaguu jooga asaga?
Gaarisuu joogaa.
Culaan yaa ka taa culaan?
Ayadu waxay tiri waa Fato, waa fato.
Culaan yaa ka taa abaayo?
Ree waa fataa ka ah baa, ree waa fataa ka ah.
Fatahaadana?
Jabriir baa ka ah.
Intee kusoo kortay, Gaarisa misena Jigjiga iyo meelahaas?
Ree Kenya qaxootiga kusoo koray iyo Gaarisaba meelahaasaa ku koraaday.
Deke?
Ifo.
Ha?
Ifo.
Ifo miya? Okay. Waree waa fatamaa, waa ree Qaasin hulka haddaa dhaha maqlaay, sorry.
Maya ba, ree waa fataa.
Reeqaasun kaas reeqaasun waa. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo hadda xalay waataan wada hadal nolosha xalay maanta say ku ahayd, maxaa samaysatay maanta, maxaa soo karsatay, maxaa cuntay?
Adeer, maanta waa qadeeye, waana quraacday.
Haye, shopping ma soo samaysatay, wax ma soo gadgadatay?
Shopping waana soo gata, haa, shopping waan soo gatay, waxna waan haystaa.
Daahirow, laanta silcisay ma Maraxaankay dhihi rabtaa hadda gabadhu?
Iskagama ciyaar.
Waa Maraxaanka miya?
Hadda Mariixaan ma saasa fiiri. Ninka gabar Mariixaana guursado way waashaa.
War anagu saas ma nihin, Daahirow, fuustada.
Hadda ii yimaadeen gabar baa i timid oo ilmihii uu ka qaatay naag Mariixaana ka qaatay. Mariixaanku niyo sida kale waa fiican Soomaalinimada, laakiin duntiina xun.
Laakiin hal cunug bay ii haysaa. Halka meelaan geeyina ma haysti. Hal cunuga ii haysta, halka cunugna markaan wax helo oon biil helo oo shaqeeyo, dugsigeeda waan kala baxaa, dugsiga macalinka waan hayaa, dugsiga baalki waan hayaa. Laakiin gabadha waxaa igaga daran xanuunka lagu soo koriyey, iyo waxaa igaga daran silacan ku soo koray, iyo waxaa igaga daran maxaliija hooy la-aanta, hooy la wax boga isoo gashta hooyo idho waan waay.
Cunugii waa mama ku hayso.
Adiga hooya la'aan baa ku haysaday aan fahmo, waxaa u jeelanta hooyo.
Daahirow, waa og tahay eedu markii hooyo ay meesha ka baxdo, eedda ciyaalku maba ka sheegtaanba, eedda waa aragtay. Laakiin cunugtii ayadu ay dhashay bay islaantaasi hadda u korinaysaa, ayadana way soo korisay. Marka inaad abaal ugu haysid bay hadabaayo, inaad mataqaanaa dhahdid bay thank you dab intaa kusoo leekaysiisay.
Niyow, aniga ma maqlaysaa hulkow ama Daar Calasow? Niyow, ilmaha ii sug inaad hanay inaad hanay sug
Lagugu soo koriyo thank you ma dhehaysid, ogo waa xanuun lagugu soo koriye.
Xanuun waay abo, haddii ilmaha lagaa xigsado, fiiri, dhegeyso, haddii ilmaha lagaa xigsado oo adi lagu fiijiyo oo adi banaan cilo lagu seexiyo, wax ka xanuun badan ma jirto, soo ma ogid?
ilmaha haddii Niyow, qof wax koriya Daar Calasow eedda ugu darabaniyahow eedada ciyaalkii koriso eedada ma fiicna wallaahi.
Ee hadda laakiin gabadhaadi gabadha dhashay Gabadha yaa kaa dhalay? Gabadha yaa kaa dhalay? Kasoo bax muudka.
Maxaa dhahda?
Gabadha yaa kaa dhalay? Gabadha yaa kaa dhalay? Yaa u dhashay gabadha?
Gabadh nin kala un dhale.
Hadda gabadhaadiyaa marka khatar ku jirta baad cunugtaada wixii lagu sameeya naagta
Haa, se uga soo tagtay marka?
Waxaa uga soo tegay dad meysti waxay garab qabta meysti. Maxaa dhihi jiray ii sheega dahabka xataa aamo intuu dahab ii gaday, uu dahab ii gaday xataa way iga furantay. Waxay tiri anoo soo socday dhaad ma qabaysiday tiri, dahabkaygana dahabkana fur.
Okay, maamadaas dee xunta Daahiro, cunugteeda ayadaba isla soo xoor lahayd, sax?
Maya, cunugta tana meel ku haystay, tanaa kasoo tagtay cunugta ee meel ku haystay.
Anaa cunugta kasoo tagay.
Gabadhan.
Cunugta 24-ka saac kaala qaada ila dhahoya, kaala qaado 24-ka saac cunugta kaala qaada ila dhahoya, kaala qaado iyadoo codna tahay koolna tahay, kaala qaado. Taraa gabadheeda soo wacday, waxay dhahay dugsiga haddaad baxsanayni gabadhaa kaala naga qaado. Gabar ee dhashayo waxaa jirta ninka dibad, nin dibad oo jira qaba oo gurigeed amaraan ayada ahana bixinin.
Gabadha yaa kaa dhalay? Qabiilkee kaa dhalaabaya?
Muqaawul.
Muqaabil waa ogaadeenka. Gabadha marka aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahay, aabeed waa taagan yahay.
Gabadha muqaabil ka tahay?
Yaa?
Gabadha muqaabil ka tahay?
Gabadha muqaawul waxay ka tahay Gumcadle.
Anaa soo diyaarinaa gabadha biilkeeda oo bil walba lagu siinaa 2 sano.
Baa gabadhaada adaa silac kusoo korta, iyadana inay silac kusoo korta ma aha.
Silac aba waxay ugu soo kori aba anaa Kolba ku meel, anaa kolba ku derbi, anaa kolba ku derbi seexdo.
Haddaa rabtiin soo kaxayso.
Gurigaas way ka cuntaas way seexata, laakiin wixii musraaf ah anaa bixiyo, wixii dugsi ah anaa bixiyo. Laakiin ana waxaan inta u fadhiya xaqayga u fadhiya, waxaa rabaa lacag inaan ku shaqaysto, xaqayga inta u fadhiya, ma fahant adeer? Waxaan rabaa reerkaas inaa meel iga saadhid oo xaqayga iga soo dhicisidaan rabaa. Ana hooyo aaba adaa ii ah. Qan ogaada ogaada ogaadeen ma rabi inaa igu caawiso ani Ilaahay dartiisa inaa igu caawisidaan ay gabadhaadoo kale.
Maxaan kaa caawiya? Sheeg, maxaa inaan ku caawiyo?
Daahirow, ninka muqaabilka maa wacay oo dhurbaantaaba waa wacday oo
Xalay keen dheh, ninkii xalay nambarkiisa soo dirta, kii xalay ay ka sheeganaysaa.
Waa u dire.
Kuma jira qad, kuma jiro, waa wax.
Koolka ka wac adeer, koolka ka wac, soo gal ku dheh, koolka waa kugu soo diray.
Waxaas dhan waxaa ka daran cunugtan yaris lagu soo badbaadina marka. Dee gabadha ayada silca kusoo kortay.
Yaasmiine abaa meelay seexata ayadaana haysan cunug kale.
Anaa haysan abaa meelaan seexdo anaa haysanin.
Ayada hadday meelay seexata ay haysato cunugtayda way haysta lahayd maaho.
War aabba ma dhalin miyaa micnaha cunugta?
Aabbihii dhala sababta kugu biilo waayo maxay tahay laakiin?
Haa, halkaas weydiiya oo aabba hala waco, hala weydiiya laftirkiisa waxa
Abaa ninka meelahaas uu iga helo anoo silcsano rafaadsano waxaysanba meelahaas marka horeba iska helo.
Wallaahi saaxib, hulka waa gabar yar.
Waxaa dhahaa cunugtaada biilo.
Fiiri, hulka waa gabar yar, hal gura u malaynaya kan dhulbaata bis mid kalaa sii jira.
Meelahaas ninka abaa ismaan aroosin.
Kuwo kale way sii jiraan hadda haddaan sii baarbaarno kuwo kalaa soo baxaya.
Yaa baay.
Abbaaya, meeqa sanaa jirtaa?
Ninka isma aroosin ku tiri, isma aroosin ku tiri.
23 abaa 24.
23 ay jirtaa.
23 ah ee adigaaba baby ahee.
Adika Aamusa bal horta gabadha hal halaa loo weydiiya kulli waa iska
Waan daadinaa, waan daadinaa. Ninka isma aroosin ku tiriba.
Bointiga annaga kasoo gurayna dadkan kamaba guri karaane.
Maya.
Abaa.
Sidoo lama rabo, dhegeyso.
Silac silaca.
Daahir, ani ma wareystaa?
Maya, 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 ha wareysana, dhegeyso. Waxyaabaha qaar dhiiqay noqonaya, laakiin waxay ku tiri ninka isma aroosin haddaa fahmi kartiin.
Meesha uga haraa, meesha uga haraa bes naga daaya.
No comment.
Meelahaasuu ka helay cidlada, ma faham.
Haa, meel cidlo haddaaba dhahoyaa anigu meel cidlo igu hel, laakiin aabbo fiicana iguma xumeynin waxaan dhihi jiray.
Marka ninkaas dib dambe dib dambe muu xiriirteen?
Tan macnaheeda maxaa waaye? Kumuu mehersanin.
Ma iska dhaaf hanaya hana iska dhaaf.
Iyadaa caddeynaya suga maxaa?
Muxuu mehersaday? Cidluu iga helay ku tiribe.
Muxuu mehersada ninka?
Maya.
Ninka maqaabilka eh.
Maya. Maya.
Waa ismehersanaaha.
Mehersanay dhahdeen.
Afkay
Mis mehersatee mise war caadiya?
Waa ismehersanaade.
Ah. Hadda ninka mataqaana meel laga helo?
Ninka cunugta dhalaa?
Haa.
Ma kahay meel laga hela ma aqaan.
Anaa ku sheegaya gabadha oo hooyadeed markay dhimatay kadib qalbadu jabto weeye ee aabbaheeda u fiicnaa oo maaweli jiray, aabbaheena uu ka dhintay.
Hantidiisana waa lagaga dhacay waxaa caawa haa iyo
Cunugta meeqa sanay jirtaa hadda, Daahiro? Meeqa
Ay, aabbaha Allah u naxariisto.
Marka adi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma dareemin aaba intuu igu noola hooyanimo ma dareemin meel alaaxahay ma dareemin.
Ma jirtaa lacag haddii lagu aruuriyo aa ku shaqaysan karto oo dhigi karto lacagta ha lii aruuriyo waa ku shaqaysanaa, ma jirtaa?
Adeer, haa, waan ku shaqaysanaa aniga qof shaqo badan baa waan ku shaqaysan adeer.
Meeqa camal?
Ani shopping baa shopping haddii wax fiican oo la waxaana jiro shoppingka, xagga shoppingka kan ku fiican ahaa. Xagga shoppingka.
Dukaamay ka wadaa.
Qasqaska, qasqaska.
Okay, qasqaska. Qasqaska maa ka daysid, kaas waa cudure. Sayloonka say isku tihiin alaabaha dumarka ma marsadaan?
Okay.
Meeshaasoo kale iska raacsi, qasqasku waa balaaye.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xalay lacagta aan kuu dirno kugu dhifanay maanta ma bixisay? Ma barat sida loo bixiyo? Ma ku baxay?
Haa, waa lagu xira.
Waayahay, arrintaa intaa waxaynaya hadda 100,000 oo koonis aan Soomaalida kaaga qaado, 100-kaada kun oo koonis $300 ku noqonaysa, iskala bax, bishaa iska biilo, Ramadaanka dhexdiisa aan ku caawiyo.
Adeer, meelaa rabaa inaa ii furtid oo reerkaas la hadashid. Horta reerka la hadal.
Reerkeen la hadlaa? Keehe kee?
Yaa?
Kee kee kee?
Adi waxaa rabtid kana adi aldehda la hadla, waa la hadli kartaa.
Kee ka Dhulbahantaa maa la hadlaa?
Kan Dhulbahantaha waxaan ka rabaa asaga, maxaa la dhihi jiray, waxaan ka rabaa laftirkiisa adeer, warqadeydaan ka rabaa because mana idhaqanooyo, mana iqabo, meel uma degni, mana iqabo.
Dhaxalkaaga yaan kala hadlaa, dhaxalkaaga?
Wiilaa walaalaa kala hadlaysaa dhaxalkeega oo kuu soo diray. Two two qoro.
Maya, ninka Dhaxalka lacag kaa haysta caawa maa isirta oo joogta Gaariso, odayaasha ogaadin kala hadlay.
Qoro. 2222.
Waa nambarka miya?
Haa.
254 722.
25 kale.
25 kale.
637 76.
63.
76. 76 ama u dambeysiin.
Ya, waxa ay tiri 0722256376.
Kaas.
Laakiin kuma jiro qadka isagana.
One two four.
Qad kuma jiro.
Daar Kenya waqti dambe u tahay, meeqa sac bay jiifaan dadka dhan?
Kenya maba la seexdaba, habeenkii la wuxuu socdaa, Yaasmiine.
Xilli fiican ay u tahay Kenya.
Kenya
Kenya xilli fiican ay u tahay. Xilli fiican ay u tahay.
Gaaris Gaaris way jiifaan Gaaris.
Maalinkii baa la jijifaa maalinkii.
Okay, Gaaris leerka laga dimiyaa, sax waa 4 saac laga dimiyaa.
Gaaris way la jiifaan.
Walaal Agshay, Kenya ma soo martay? Gaaris ma tagtay?
Ma Yaasmin le camiraya.
Ya, ani ma Gaaris aa ka imaaday aniga.
Xataa baasboorkeyga xataa adeer waa iga haysataa, baasboorkeyga xataa waan ka rabaa.
Weligay Gaaris ma tegin wallah.
Sharciyaashayda iga haysataa, baasboorkeyga iga haysataa.
Astaqfirullah. Gaaris Gaaris soo Nairobi maaha. Warwaatay hadda 2 bilood soo jooga.
Transfers are slow.
Wax heestaan kuma sheeg wax natiya daare.
Waayahay, marka
Adeer.
Waxa kugu dhacay waxaan ka welwelsana maanta gabadhaadana waxa ku dhacaya. Adi wixii kugu soo dhaca oo kugu soo dhaceen waa kortay, laakiin ilmaha yar saqiirka ah waxa ku dhacaya ayaa aniga hadda intaan ay halkaa fadhiyo dhan lama joogin. Waxaan ku maqnaa waxa ilmaha yarkaa ku dhacaya, taasaa aniga caloolxumo igu hayso.
Adeer, anbo inaan haysto waan jeclahay, laakiin adeer awood ku haysto ma haysto.
Oo haddana caawa ah haddana weliba sii hadashay Caawa fiiri, caawaad sii hadashay weliba oo la arkaayo inaad ka hadashay social mediahii oo gurigii inaad aaddo ilmihii aad ka soo qaadda ku sugayso.
Sharciyaashii xataa iga haysa adeero, sharciyaashii xataa baasboor aabe iisoo gooy oo ani aabo uu bixinayay.
Kaas dhimar, kaas anaa kaa xali karo. Baasboor wax weyn ma anaa la hadli karo kuwa immigrationka.
Baasboor waxaa waa Itoobiya weeye, xataa waa iga haysta ku Soomaaliya wiilala igu caawiyeen oo ii jareen. Xataa intay la hadleen waxay gabadha inaa caawinaa rabnaayo walaalay sharciyaasheed ma siis ma dhalin bay tiri. Ani hortee doonta aabeedan ku xushmeyn jiray, aabaheedan ku waday, aabaheedana wuu dhintay. Waxay tiri saasaan isku ammaan gelin waxaa isku hayo waxa u hayo
Baasaboorka waa Ethiopian ee Kenyan maaha.
Maya, Itoobiya weeye adeer.
Ah, kaas kama qaadi kara, kaas waa baasboor, laakiin dhul Kenyan waa lagu saari karaa.
Adeer weydii maamada had intay deganta dha, maamada halkay deganta?
Ma laakiin ku
Iyada noo sheegis meesha
Eedada intay deganta abaayo?
Abaa waxay degan tahay marka hore hadda way soo guudhay, hadda waxay degan tahay meesha tuulada waxaa la dhahaa ay iloobo maskaxdii. Celoorada meel ku dhegan bay joogtaa.
Nakuru miya, Nakuru?
Kisumu, Kisumu.
Kisumu ay degan tahay miya?
Ah.
Gaarisa umalaynaya hadda laga soo qaadi lahaa wallaahi.
Hadda way isilcis adeer, waxaa igu go'aam ninkaas waxaa rabaa adeer warqadeeda inaa igaga qaadid.
Maya, xitaa Kisumu Saraakiisha Kisumu Kisumu caadi waayo.
Warqadeyda Ninkaas waxaa ninkaas waxaa rabaa
Saraakiil badan ka aqaana. Ninna gabar talo moogaa qabo reer Maxamed qabo yaa jiro oo heystaba Kisumu taliya ciidanka ah.
Iga soo qaad adeer sharciga, iga soo gabadhana ha lagaga soo qaad, sharcigana ha lagaga soo qaad. Waxaa soo haray
Anaa raadinaya Kisumu, saraakiisha Kisumu raadinaya.
Bas dukaan bay ku leedahay xataa waa la yaqaana.
maadaama aabbaha qabi jira, laakiin inay si yaro xushmad aad ku kala baxdaan rabaa.
Dukaanay ku leedahay. Dukaan
La dagaalkeeda waxba idin tilmaayo eedo waayo.
Dukaanay ku leedahay. Waxaa kaloo kuu soo haray aniga ninkaas warqadeeda inaa igaga qaadidaan rabaa. Waxaa kaleeto aan dhaqnin ma ka rabin ninkaas because bishii lixaad
Ninka waxaa la hadlayaa saraakiisha Gaarisaan la hadlayaa wayaga idin kala gardigaayo.
lixaad Ilaa lixaad laga soo bilaabo up to ilaa hadda biil ima siiyo. Markaan si markaan la hadlo
Maya, ani horta furin kuma fiicni. Horta ay runtaas isu sheegay mogta, ani furin kuma fiicni, weligay reer kale ma furin, laakiin arrimaha kale oo dhan inaan kuu xalliyo oon ku daba joogo oon baasaboorkaaga soo qaado waxaasaan
daba joogo waxaa igu qalan
Hadda layskuma furo abaayo, layskuma furo midaan dadka isku dhistaa.
ka shaqeynaa. Haa, meesha furitaanka kama jiro, furitaan kama jiro, laakiin sida kale xaqaaga u doodi.
Laakiin dhaqnin horaa aga waay adeer, dhaqnin horaa aga waay, go'aan baan soo gaaray. Maxaa sameeya? Dhaqnin horaa aga waay adeer. Lixaad ilaa haddaan daba ordooyo aan lee ora guri ma noo dhistid, ani ima rabtid miyaa? Uu yidhi af cad kuma rabi walaale daneyso ama ii imow inuu meelahaas aniga waa ka diiday.
Maya, may maqlaysaa? Isugaal mar daar calaso, may maqlaysaa? In la isfuro adoo aan furitaan iyo waxaa gelinba maa kala hadasho gabadha tiraahdo ama gabadha dhaqo, ama haddii aadan dhaqanin dee fasaxo madaxeeda sii, ila khasab maaha in macnaha waxa weeye.
Haa, intaas qof tahay ma jirto familka adeer.
Anaa ma rag jooga Gaarisa aan arrintaas raga u xisaara iska dhaaf inta ka hadli ma
Haa, middaa u samay saaxiib, gabadha dhaqadhaniyo ina gumeed yahow. Haa, gabar
Adeerayaasha jooga Gaarisa qofku handadi kartaa ma ku dhibaatay karta male.
Haa, kala hadalniyo miskiin wey qofta waa soo jabtay wallahi.
Rag isku fiican oo oo odayaalaha jooga.
Adeer waxa iga qabta waa qada wiilkaas oo u hadlay xataa qof u hadla xataa waan waaye. Qof walba markaan la hadlo dhahaa ninka isma arka waa run laasacaana suu aga imaad isma ark ninka u imow ma ogiye ninkaa u imaad cid idhehaysa malahan.
Waay. Faatixada noo akhri, faatixada noo akhri inuu Ilaahay dhibaato ka dulqaado gabadhaas.
Haa, faatixada noo akhriya, faatixada, faatixa, faatixa.
Faatixada noo akhri inuu Ilaahay dhibaato ka dulqaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maalik yawmi إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي dhibkaa ka dulqaado. Waa maalin khayr baraka badan. Ilaahay kuwa ma taqaannaa qalbiga wanaagsan Ilahay subxaana watacaala ku raaco. Muraadkaaga Allaha sahlo. Adiga iyo ma taqaannaa ilmahaaga Allaha idinkula siiyo idinka Ilaahay. Waxaan rabaa Soomaalida hoos joogtoy gabadhan wax aruurin fiicana u samaynayaa. Markaan howlaha soo dubrido, eedada la hadlo oo soo dhammeeya rabaa inaan caawiyo. Waxaa idinka codsanayaa 100,000 oo dhiig joojina gabadha ee magaalada ku joogtay intaan hawshan ku jiro. Gabadhaas nooga dira. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Ilaahay khayrkeeda soo xejiyo. Qof kastoo gabadhaas rajaga ah oon aabbaha iyo hooyada midna lahayn oo maanta rafaadka arag dirbijiifka noqotay, waxaad awoodaan qof kastoo noo bilaaba. Qofkii bilow fiicanna ha noo bilaabo, qof bayaxaawa ha noo bilaabo. Ha yaa noo bilaabaya qofkii ugu horreeya?
Waayahay, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Faatixada noogu bilow bahasha israace.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hana UK noo bilowday, gabadh ogaadeen noo bilowday, gabadhii ogaadeen noo bilowday. Wallahi bilaa tallaa, gabadha sujuugaa dhiig bay yeelatay waayaha. Gabadhii jeebka gacanta jeebka furtay. Waayahay.
War sujuu maahana, qabiilka waa kala taqaanaabe.
Ama waa sujuug waa, laakiin waa way kala taqaanaa dee, nin madaxa qabi jiray naagta.
Maasha Allah.
Nin madax Kenya ka qabi jiray, way kala bartay, gurigaas u bartay.
Meeqa daqiiqa ku xira daar, meeqa daqiiqa?
10 ku xir, 10 ku xir, 10 ku xir, 10 ku xir.
Bismillah. Let's go, guys.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Hana noo bilowday dhamaystira.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Yaa waa uma Almaas, Allah ku barakeeyo Almaas. Xalna waa naga farxisa, Allah kaa farxiyo uma Almaas. Nuur calaa nuur, hortaada nuur barakeeyo, kheyr Allah ku duldhigo idinka Ilaahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo, balaa ilaa kaa xijaabo, risqigaaga waasac, saaqadaada waasac, iimaankaaga taam idinka Ilaahay.
Ma afkeyga kala baxda qofkaas caawa macquul masakii lagu buuxiyo wallahi.
Salud والله اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على
Allah maasha Allah. Allahu akbar.
والله.
Waa 100,000 ee koowaad ee 10 minute gudaheed lagu buuxiyo caawa.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Maasha Allah.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo والله. Waxaad filayna ku farxda Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Waxaad diraayo MoneyGramka ma Yaasmiin Axmed Caraala mise qof kale?
Maasha Allah, maasha Allah dhadar, maasha Allah dheh, waa loo baahan yahay.
Maasha Allah, haye, hala socdo.
Waxaa dhimanba waa hal libaaxa dhiman, wallahi hal libaax bisaa dhiman. Maasha Allah.
Mustaqbal u yeela gabadhaas miskiinta mustaqbal u yeela.
One love. Ciyaarta mustaqbal fiicana u yeeshay, thank you. Waxaa dhiman waa afar dayuurad bis, afar dayuurad, afar dayuuradaa dhiman.
Fadxi.
Meesha iga soo bix, meel kheyr qaba Allah igu bedelo.
Aamiin yaa rab, aamiin.
اللهم صل وسلم على
Aamiin.
Dadka dhinaca caloosha xanuujisay Ilaahay.
سيدنا محمد.
Ilaahay
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبو إلهي غيرك soo xejiyo. Qof maskiina ayaad garbi kasheena, Ilaahay idin garab galo idinka Ilaahay. Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guys.
78 kuna haysana, ayaa iskala bixiyey.
Bishii barakeysneeda nagu soo foodle, guys, gabadha dhalinyarada ee hooyo aaba la'aanta ee xaalad
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aboosig wax yar, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadalkaa sheegayaan ku dheh kelmad run ah, ma ogi baan inay ku jirin aan ku dheh. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, diinta muslimka tan aan ka baxaa anunka hayn waaya. Wallaahi 2 bilood dhan aan ku raadinaya, aan cunteenin, aan qadeenin, aan quraacanin, aan ku dhasan barkinta leen ku oynaya saddexda magac Ilaahay waan ku dhaartay.
Aamus, qalbiga ah xanuujisa.
Wallahi baahi waxay tahay qof soo mara bis ha fahmi kara.
Wallahi.
Marka guys, gabadha dhalinyarada waa ujeedaan, u dhamaystir dhalinyaro, u dhamaystir. 7 daqiiqa u dhiman, 7 minute. Waa afar diyaarad keliya ka dhiman, guys, afar diyaarad keliya. Horta 2000 oo ka dhiman 80K ga buuxiya, 78 mare, 2000 oo qulqulaxa bal buuxiya, kheyr laada siiye qaarkaana walaaxi wallah.
Waxaa lagu sameyn wallaahi inay jirin wax walba oo lagu sameeye, wax walba.
Xuska, thank you xuska. Ah, 2000 noo buuxiya, 1K aa ka dhiman, 80K ga geeya, kadib afar diyaarada dhinaanayso ama 20K aa dhinaanayso. 6 minute aa dhiman, guys. Macquul miya 10-ka daqiiqo ugu horeysa in lagu buuxiyo 100,000? Ciyaarta mustaqbal fiican ay leedahay wallah. Locationka u socona ujeedna.
Ha ka harin tareenka, tareenka ha ka harin. Meel laysaga har lama joogo, meel laysaga har lama joogo. Jeebka gacanta geli. Sheekhu waa galgalanayaa, sheekhu wuxuu ku leeyahay maanta jeebka gacanta geli. Gabadhaa ka farxi, Ilaah kaa farxiye. Ha. Kunkaad diri kartaa, diyaaraddaad diri kartaa, libaaxaad diri kartaa, shimbirtaad diri kartaa, waxaad hayso dhan baad diri kartaa. Waad liibaani, Ilaah baan ku dhaartay.
Dadka Lambaray soo weydiinaya, lambarka sax miya? Lambaray soo weydiinaya, ma qoraa mase?
Nambarka waa yeeri doontaa, sugorta nambarka waa yeeri doontaa.
Siinay suga baa.
Nambarkaaga waa la yeerinayaa, aan 100,000 buuxsho kadib waan yeerinaa nambarkaaga. Haye, yaa noo buuxiyey libaaxa ugu dambeeya ama laba afar diyaarad ugu dambaysa? Yaa noo kala diray? Yaa noo buuxiyey? Aawey Soomaali weyney, hore u socda. Soomaali weyney, hore u socda. Nimankii Cawriyahana laigu yeero, nimankii reer Cabdullah laigu yeero, Ree Isaaq iigu yeera, Tolomoogi iigu yeera, nimankii la yidhahdo Muqaabal iigu yeera, ee nimankii la yidhahdo boqortooyadii Bahgiri iigu yeera, kulligood jufo jufo iigu yeera. Horta Ogaadeenka hadda fiirhe.
Meel qalad ku dhufatay qofka naxariista.
Naxariistii Qolka ka daa naxariistii, daca qabta, gabar fiicana tahay, ka daa taxi kor madaxeeda wejiga sii. Soomaalidii kale socda, Ogaadeen dhan baan u yeeray, idinkana socda, socda, idinkana socda. Dhulbahantii gabadha intay guursadeen dayacayow gacanta.
One Love waa Ogaadeen, soo moogid? Waa ka maqnaay. One Love waa Ogaadeen gabadha labada libaax.
Waa oga Oga, Ogaadeen wey. One Love oga, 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 aqaana. Haye, hal mar, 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 hal mar. Haye, wa shamsi, wa shamsi, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, 4 daqiiqo ceebay nagu noqonaysaa. 10 daqiiqo oon buuxi weyne 100,000 ceeb wey. Ha, ceeb wey, waxaa dhici karin wey. Sheekh Afuuf ayaan la ceebayn, gabadhan ayaan la niyo jibin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waa tan diyaarad, diyaarad waa tanaa, waa tanaa diyaarad socoto. Libaax baanba maqlayaaba, libaaxna waa maqlayaa, diyaaradna waa maqlayaa guuxeeda. Ha. Sheekh Afuufaaye, Sheekh Afuufaaye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ay diyaarad soo dhacdo ani Daahir oo ku aaminsanahay. Ilaa hadda waxyaabaha kugu aaminaan raadinaya moogta.
Libaax iyo diyaarad haddii soo dhici weyso, salaami. Libaax iyo diyaarad aa soo dhacayso. Diyaarad horta waaba soo socotaaba. Ha. Ha degdegi Yasminay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Awoodda Ilaahay bay ku ahaanaysaa.
Wallaahi waa sax, Yaasmiin oo habeenka ku aamin lahayd haddii diyaarad iyo libaax soo gasho. Waa arrin mucjisa.
Awoodda Ilaahay bay ku ahaanaysaa.
Amar Ilaahay.
Ay soo dhacday.
Aawe.
VK ku dhifo, VK korkeeda ku dhifo, jaksi, jaksi gabadha qolka ha ku dhifanin, jaksi. Ha degdegin Yasminay, ha degdegin.
3 minute ana waxaa waa libaax.
Loofaa soo dirtay, VKna diyaarad buu soo diray, VK jaamacna diyaarad buu soo diray. Ha walwalin, hana walaacin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ha walwalin, hana walaacin. Ha ha iskala bixi ina Cabdullah, iskala bixi. Wakaa diyaaradda horta waga haysaa, diyaaradda ma haysaa horta?
Diyaaradda waa hayaa.
Mid kalena qabso, mid kalena waata qabso.
Wallaahi waa la soo diray. One Love waa kaas dhamaystirtay.
Wakaas. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Anila libaax, I'm sorry Daahir, anila libaax guuxaya ani.
Dee boqolkii la xiriyabe.
Ayaa imaanaya.
Libaax.
Ha walwalin, hana walaacin, ha walwalin, hana walaacin. Libaax guux ayaa imaanaya.
Okay.
Ha, libaax guux ayaa imaanaya. Ha walwalin, hana walaacin. Libaax baa imaanaya. Socda halka diyaarad ku dara. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هيا هيا على صعده، hala socdo. Diyaaradda waa tanaa, 100-ka lagu buuxinayo. Diyaaradda 100-ka waa tan. Horta qabso, horta qabso. Diyaaradda 100-ka waa tane. Diyaaradda 100-ka waa kana. Libaaxina waa soo sociyaa. Ha, diyaaradda 100-kana waa tan. Yalla yalla calaa baaba. Niyadda u sii daaya. Waa gabadhiinnii. Waa liibaanaysiin, waa ku barwaaqoobaysiin. Ha ha, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ha hawalwalna, hana walaacin. Wax kastaba Ilaahay xaggiisa ka fududaanayaan idinka Ilaahay. Haddaadan aabba lahayn ood hooyo lahayn oo ninku daryeela aad lahayn oo ilmo ku gar taagan aad lahayn, Ilaahay baad leedahay kuwii waxaasoo dhan. Ilaahay abuuraad leedahay, Ilaahay ku abuuray, iyagana abuuray. Ilaahay baad leedahay. Qofka inuu Ilaahay leeyahana ma ciilanaayo. Ilaahaybu waa keli. Tawxiidka qabso, adkaarta ku dheg. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 100-ku waa la buuxiyey, 100-ku waa la buuxiyey. Nambarkaaga yeeri.
Kii xala waa kii 99-kii.
Aan ku fiirsaya.
Qalanjo isoo follow back isoo siiya.
Soo dhehe indhahayga aan ku soo dhehe. Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Nambarka xalay wuxuu ahaa 799838207 mehe?
Haa.
Ya.
Haa.
Magaca soo baxay muxuu ahaa?
Aniso Axmed.
Anise Axmed. Nambarkaas qorta ay ku qoran tahay 0799, 0799838207. 0799838207, 0799838207.
Daahir Daab, waa ku salaam adeer.
Waa kaa qaadeen. 0799838207, 0799838207. Furuhu waa 254 Kenya wey, 254 Kenya.
Oo 100 shilin ii soo dhacda.
100 shilaa ku soo maaha? Wixii ku soo dhacaa barakay khayr leeyihin. 8382, 838207, oo 2547 ah, oo 25, oo 2547 ah, furaha Kenya wey.
Qofka lambarka soo qorooyo ma Mahmuud sartiin.
Yah.
Maxaa lambarkan kala beemiyaa?
Mayo, sax.
998382 zero seven.
eber Toddoba sax waay, waa saxan yahay. Toddoba basi ka hormarnaan reer Kenya. Aya fiiri, wax maku soo dhaceen?
Haa, ku shilin ii soo dhacda, 50 shilin, 100 shilin.
Aye. Waxaas dadku waa dadasmaa, wax weyn bay ku noqonayaan.
Haa, way soconi, way soconi, insha Allah.
Insha Allah.
Fiican walaal.
Khayr badan Allah siiyo. 20 shilin haddaa ii soo dirto xataa khayr badan Allah ku siiyo. Meesha ka soo bixis meel khayr qaba Allah ku.
Kan Dhulbahanta intuu joogaa marka, Daahiro? Aan ka xiranay.
Gaarisuu jooga. Gaarisuu joogaa.
Gaasoo jooga.
Adeer, Gaaris maa taa baayo?
Haa.
Gaaris maa joogtaa hadda?
Maya, Nairobi aa joogaa.
Okay.
Keeda wakaa walaalayaalow waxaa ugu soo diri kartiin ugu soo dira masaakiinta.
Gaaris waan diidinaya.
Walaahi calool xume caawa nagu ride, caloosha dhanaana xanuunta. Khayr Ilaahina isiiyo, Ramadaanaa soo gelayaa, iska caawiya maskiinta.
Ingiriiska qofkii gabadhaasina wax u diri rabo, nambarkeyga Ingiriiska soo diri karaa, anaa u bixinayo oo siinaayo oo uu tuurayo nambarkeeda. Nambarka moonsaha qofkii rabo inuu wax siiyo ay ka go'do, bil Ramadaan waaye, oo ka damqaday gabadha miskiinta ah, nambarka Ingiriiska soo diri kartaa haddii ay kaa go'do waaye. Wixii kaa go'o oo sadaqa u niyeysato U soo dir, anaa u saaraayo, waa siinaa. Reer Soomaaliya wixii joogo ee rab inay gabadha wax siiyaan, furo 5565600 aa u soo dirtaan, furo 5565600. Reer Ingiriiska nambarka Moosa u soo qora. Qofka rab inay gabadha wax tarto.
Weydiinaya nambarka America ku weydiinaya, qof aan ku weydiinayo USA.
Waxaas waa ku wareerinaya, iska dhaaf. Hooyo ma haysato, aba ma haysato, nin baa cunug ka dhalay oo duruuf ka faa'iidaystay. Eedaa soo garaacday, bannaankaa lagu tuuray, dirbijiif bay noqotay. Oday caanoo nabadoonaha dhalay, adduunkaasaa iska ah, dhaxalka aabbaheed waa laga dhacay, waxba ma haysato. Ha la socdo, ha la socdo. Ani reer Ingiriiska waxaan kaga hayaa qof 30 kuu soo dirtay iyo qof 10 kuu soo dirtay iyo qof $1 £1 kuu soo dirtay, qof £1 kuu soo dirtay iyo qof 30 kuu soo dirtay. Qofkay ka go'do waay. Hadday kaa go'do kuma kurbaynayn. Hadday kaa go'do oo qof walaalahay ka go'do aad taho, jeebkaaga adaa og moogtahay. Haddii jeebkaaga okay uu yahay, haddii jeebkaaga okay yahay, waxa usoo dirkarta ku caawi, u ixsaan fal. Inaad dirin diyaarada laga yaabaa inaad qorse loo diro, waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad wax siiso. Haddaad tahay qof walaal ah oo wax aa haysato, waxaan kaa codsanayaa nambarka UK wax u soo dir ama EVC Pluska wax u soo dir.
Hadda adeero wax yara kugu dare maa qanaadayna kiis. Hadda wax buu ii wada, xataa wixii xataa waa liga kansan karay, cadownimada ii qabeen xataa.
Yaa wax kuu waday?
Duqaa wax ii wada.
Duqe?
Aabbo, Ilaah u naxariista.
Muxuu kuu waday layna?
Haa.
Ninaan
Fiisaha bas aa ii dhinnaa. Fiisaha waxaa lagu dhahay waxaa keentaa damiin keenso. Damiinti markaan walaalay la hadlo dhan, maamadaana igu dirdirta, maa wax walba ayada iga soo xirta, wax walba ayada iga soo xirxirta, damiina u noqon.
Nin fiicanoo ku haysto ku dhaqdaan kuu guurinaya, iska dhaaf adiga. Anaa meelaha gelgelaya Kenya nin ku dhaqdo oo gabar fiican daata adiga oo emotional ahayn, nin fiicanoo ku dhaqdaan kuu raadinayaa. Meesha ugu fiican gabar lagu xakamay kartaas waa haddaa naag marwaa noqoto oo nin fiican oo akhyaar ahoona ku dhibayn aad guursato, noloshaada ilmaha asaa biilka kaa bixinayo, waxa lagu siinaayo, gabadhaa iska haysanaysaa, waana iska shaqaysanaysaa. Marka waa dadaalaynaa. Haye Yaxya, Yaxya, $5 soo dirtay. Yaxya waa ku arkay. Haye, reer Soomaaliya, furo 5565600.
Adi maxaa kusoo dhacbaa Qalanjo?
Haye, reer Ingiriiska.
Maxaa kusoo dhaceen kale?
Wala 100 100 shilin ii soo dhacaysa aba iyo ku shilin basa u dambeeyo.
Okay, reer Ingiriiska nambarka waa taqaan. Ingiriiska qofkii wax ka go'aan, hadday wax kaa go'aan 10, hadday 20 kaa go'do, 5 kaa go'do, wixii kaa go'o oo gabadha haddaa usoo dirto, xitaa haddaa 10 10 usoo dirtaan, gabadha waxbay u noqonin. Hadda alaqalla qofka 10 ba way ka go'do, waa wax shaah lagu cabo. 10kaas iyadoo waxbay u noqone, adiga waxba kaama dhibayso. Waa kuu sadaqo, waa kuu walaal, waa kuu waalid. Ha, haddaa ixsaan fasho, Ilahay waa kuu ixsaan falaa. Haddaa naxariisato, Ilahay waa kuu naxariisanaa. Ha, maalin kastoo isku dhiirigeliya sadaqada.
Rubaanda inaa la xisaabtantidaa rabaa adeer, ninkaas la hadish.
Waa la hadlaa, waa la hadlaa.
Haa, halo. Iyo warrama, maxaa la hayaa? Daara Cali soo ma maqli?
Ha.
Barnaamijkan ma dhammaystay? Barnaamij waalan oo dunida lagu kala tegayaan hayaa.
Gabadhan waxaan ku xirayaa bas 5 daqiiqo, 5 minutes.
5 daqiiqo u dhammee. Qof baan soo qabsanaya, boos ii banne, soolad waalan baan wataa.
Daahir Diini, hal mar aan kaa hormarano aboowe, please.
War walle iyo bille, tani dunida lagu kala tegayaa baan ku yidhi.
Waa waa ku baryaa, please. Maanta dhanaa sugaya, waa ku baryaa, please.
Maxaa weeye?
Haye, 5 minutes.
Ma sadaqa? Anugu sadaqa ma wadatay.
May, sadaqa ma aha, sadaqa ma aha. Gabar una Daahir rabto maaragta kiis wadate, no.
Haye, dhammayso, waa yahay, dhammayso.
Haye, marka gabadha loo dhameeyo.
Reer Ingiriiska maxaa u diraysaa 5 minutes? Yaa Ingiriiska joogo? Nambarka UK usoo qora, bangiga la shaqeeya, ixsaan fala gabadha. Nambarka UK usoo qora.
Daahirdiina Kiiskaaga xanaanad ma leeyahay?
Ilaahay baan ku dhaartay, dunida lagu kala tegayaa baan ku yidhi. Waa eelay isdhowday oo iskufsatay oo isbaabi'isay oo nooc walba isku samaysay.
Dhegeysta. Waa kaasaa nambarka, waa kaasaa nambarka UK.
Faadumo birisoo
Waa kaasaa Qalbi Dhaye ayaa soo qoraysa nambarkayga UK oo Ingiriiska Moosa bangiga UK. Qofkii wax ugu darayso gabadha xagga dhacday, gabadha xaggee aadaheed?
Kenyaan ku noolahay, qaxooti baan deganaa meesha la dhaho waa Kume, waan ka imid, hadda waxaan degana Kisumu.
Gabadha Kasuumi kulu dukaanka miyaa ay dhahday ee baasaboorka iga reebatay miyaa tahay?
Gabadhaan askarta u ballamisay oo baasaboorka ka reebatay oo eedaday weeye ay ku tiri, oo gabar bay xoog iga haysataa ay ku tiri, oo baasabooradaydii iyo sharciyadaydii bay haysataa ay ku tiri, waa aniga.
Haye, ayaan soo dhowow, ayaan Shukri, ayaan Shukri soo dhowow. Maamadiyaa soo gasha Kasuumi joogtay, waxay tiri anaa dhalay oo gabadheydii weeye, ee been bayna idin sheegtay. Marka adeerow, warkaas ka jawaab.
Adeero, maxaa dhahde?
Waxay tiri anaa dhalay gabadheydii wey tiri anaa dhalay. Maamadiyaa ku jirta qadka Kasuumi joogta.
Imay dhalin adeero, imay dhalin, imay dhalin adeer. Hadday dhalin saas imaysan, imay dhalin adeer. Hadday dhashtay aneedan diyaar u ahay adeer. Aabe ani ii sheeg inay maxaa lihi jiray, ii sheego hooyaday dhimatay.
Adi hooyada dhimata maahane, adi aawe haddii hooyada dhimata abtiyaasha aawe, habareesha aawe haddii
Imay dhalin abti, imay dhalin. Hadday i dhashay abti oo saas imay silci lahayn, maxaa lihi jiray, social media ma imaan lahayn, hantideeda imay diidi lahayn abtiyo.
Fiiri, haddii hooyadaa dhimatay oo abtiyaa ku dhaha hooyadaa waa dhimatay, aawe abtiyaasha, aawe habareyaasha, aaway qabiilkeedii, aaway qara?
Haye.
Haye, wax aqalgala ii sheegay.
Abti wuu ii sheegay, ma fahanta abti, waxaas waa been. Waxa wey an dii aneedan diyaar u ahay. Hadday i dhashay dii aneedan diyaar u ahay.
Haye, hooyo, jawaab marka adiga.
Aa, dii aneedan waa i dhashay ma aho, bas dii aneedan diyaar u ahay. Masaas masaa iimaysan hantideedana iimay diideen, dii aneedan diyaar u ahay.
Yaa biyaa beedka laga qaadayaa de.
Ya.
Biyaa yaa noo kala qaadayo.
Dhi ana dhib malesa. Nairobi lagu qaadi karaa taas dhib ma lehe.
Hadalkeeda ka jawaab ku dheh horta DNA ha ku dambaysee.
Adi bal akhbaartana siisay wax u jira horta, bal nooga sheekay hooyo.
Haa, si wax u jiraan ka sheekay.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Nambar Soomaaliya, nambar kii maxay kaaga soo nambarka Soomaaliya?
Horta taleefonkayga hadda qoro, taleefonkayga 07 hadda qoro. Kenyaan degana aniga, naag la yaqaan baan, salaadaada kheyr baan ahay, maraacaan baan ahay, ree yabar baan ahay. Ayaa Shukri iyo Ubax Shukri way isla dhasheen. Ubax Shukri way ila joogtaa, labadaba anaa dhalay. Ayaan waa curadkaygii, 18 sano anoo jiraan ku curtay, ma fahamti?
Kow.
Isbitaalka Kismaayoay ku dhalatay, ma fahamti?
Waaya.
Waxa weeye walaalle, wax hadda dhibaho loo geystay oo hadda heerkaa u gaartana horta ma jiraan, ma garat?
Kow.
Aabaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, shantii bishii sanadka hore uu dhintay, ma fahanta? Geeri aan qalfad oo markaas isagoo Maraykan ka yimid, mana xanuunsanin, unbaa qadartii kusoo booday, ma garat?
Waaya.
Marka walaalle, horta xaaladdu waa saas. Ayaan Shukri waxa weeye dadkeedina waa joogaa, waa naag laandheeraa, wiilasha walaalahay Gaaris bay degan yihiin, Nairobi dadkeedaa joogo.
Waxaa sheegay way sheegaysaa ka dhur adeer.
Dadkeedaa joogo. Marka waxa weeye ayaan hadday diyaarnay diyaar u tahay oo inaan diyaarnayd noo kala qaado. Anigii dhalay 9 bilood iyo sugooda caloosha kusoo waday, 3 habeen iyo 3 maalmood baan foolanayay isbitaalka Kismaayo. Intii hore oo taqaanay, intii hadda damid moogi, inta kale waa nagala wada yaqaanaa. Hadday maanta intay baraha bulshada soo istaagtay ma dhalin ay tiri, horta horteeday ka helin, ma fahamti?
Kow.
Waxaa kusoo haray gabadha yarta ah, ayadoo yar oo 3 bilood dhalan ee waxay igu keentay qaxootiga Kaakuma.
Waaya.
Gaaris bay ku dhashay. Nin baa intay meelaha ka meersatay, anaga ayna noo sheegin, yaa Gaaris la degay. Iyadoo Gaaris degan baan ka war helnay. Aabeed wuxuu yiri saas miyaa ahaa? Meher labaad baa lagu celiyey, halkeedaasaa u degtaa liyi, faraha laga qaado $100 xitaa aabeed baa ku siin jiray. Xitaa ninka cidda xitaa cid waxaysatay ma ahayn.
Haye.
Cid waxaa weeye ii sheeg muqaabil oo musanku maxallaa.
Waaya.
Gabadhi yartay ciddi weyne heshiin weyday.
Ayadoo qalan oo operation ah oo intii istaanka lagu qalay operation 27 cisho dhalan bay gabadhii ciddiyey la heshiin weyday, way wiilkii oo suuqa ku maqan bay kasoo carartay.
Waaya.
Wiilkii hadda lambarkiisa idiin qortay oo Gaaris degan oo adeerkay baa dhalay oo lacagtaydiibaa ayaa ay leedahay. Ninkaasaa qabtay, wuu soo wacay, wuxuu yidhi gabadhii ay ciddii iyadoo umul ah oo 23, 27 habeen dhalan bay kasoo tagtay seen yaalaa, guriga ku celi baan ama gurigaaga ku hay. Wiilka gurigiisii markuu keenay, baabuur bay intay halka ka raacday waxay tagtay meesha la dhahaa Ifo.
Kow.
Halkaasaa gabadhan ayada yarta oo hadda iyada la dhalatay oo hadda ay leedahay nin Maraykan jiraa qabo oo maaga oo inaan ahaan diray halkaan ka diray, ayadu way xanuunsatay xoogaa, ma aqaan marwaali baa loo galay, aabaheed baa meesha lacag soo diray. Islaan markaa aabaheed sodohdiisa ah meesha deganayd, islaantii baa tagtay, qur'aan baa la saaray, gabadhaana u diray, waxaa yidhi gabadha yarta soo wad. Gabadhii bay soo waday Nairobi, waxay keentay Nairobi, ciddii dhashay u keentay, wiilkii dhalay iyo gabar eedadiisa iyo wiil adeer gabadhi u ahaa dhaktar loo soo kaxeeyey. Nairobi baa gabadhi la keenay, ayadoo Nairobi lagu hayaa tanoo soo caafimaado, qur'aan la saaray, meesha ugu timid, gabadhii bay dabka siisatay.
Haye.
Gabadhii hadday dabka siisatay, intay naag islaameed u dhiibtay aysan aqoonin bay suuqa ka aad.
Haye.
Dib dambaba ugumay soo noqon.
Haye.
Gabadhii bay la soo hashay, waxaa layidhi gabadhii baa lala soo hadlay, waxaa layidhi gabadhi walaasha ahayd gabadheeda halkaanay taala, kaala soo qaado.
Haye.
Iyadii baa la raadiyey, iyadii baa la keenay, way soo waday, iyadii baa layidhi oo hooyo gabadha u gee haddaadan haysan karin. Gabadhii oo xanuunsan oo sakaraad ah ee qaxootiga laygu keenay. 3 habeen markay ila joog oo ay 3 biloodna ay dhalanta yaa xitaa hooyo gabadhi sii hay imayna dhihin, intay saa agtayda u dhigtay meel yaroo dukaanaan gadanayay, saas intay agtayda u dhigtay bay ka dhuumatay. Taleefonkiina waa iga disay. 3 bilood meelay ku dhibacday mahayn. Ilmihii ilmo yar buu ahaa, naas buu u baanaa, aneebiyaa ku dhacday, way xanuuntay, isbitaal baa la galay, qaybta nafaqada quudintaa la seexday.
Haa, kiis aad u weyn.
300,000 oo kun oo deyna lagu yeeshay intaan meesha la fadhiyo.
Waaya.
Nairobi baan imid, 160,000 Nairobi baa laiga aruuriyo oo laiga bixiya, alaa lacagta yada xitaa qayb baa laigu leeyahay.
Waaya.
Ciddii dhashayna waxba igumayna tarin oo waagii markay saa noqotay oo isku xumaadeen buu duq yidhi iska fur. Intuu noolaa wiilkii saasuu iskaga furay, waxana biil lagaama rabay, iska daa buu yidhi. Ciddii saasay qadka oga baxeen. Ciddii gabadh dhashayna cid wax tartay oo mar dambe haddii iyadii xaqa fahamtay oo soo noqotayna ma noqonin, ayadana sidii bay noqotay.
Waaya, kiiskan beritaan u dhiganaynaa. Hadda waa nambarkaaga seebgaraysanayaa. Nambarkay ii sheeg, meeqa waaye?
Lambarkay waxaa waaya lambarkayga 07.
Ku dartaa ninka dhulbahantahana ayadaa kasoo kaxaysataa layidhi, gabadha ayadaa lacagta ka dhibto oo Laascaanood kasoo kaxaysata. Maamada weydii dhulbahantaha laftirkiisa.
Wiilkaana WhatsAppkaan kusoo dirayaa lambarkayga, halkaasaad iga soo qabanaysaa.
Haye, halkaas ku soo dir. Kiiska berito u dhacay, beri is diyaariya. Haddii ay gabadhu been sheegaysa, anaa soo baaray, aniga xitaa anoo DNA marsiinaan soo heli karaa, wax weyn maaha.
Gabadha waa beenteeda, gabar ka meel fadhiya hala soo xiro. Beenta beenta.
Anuu nin qabiilkay dad kale yaqaanaa, nin laga dhuuma kara maaha yah.
Haa, soo hel adeer, soo hel.
War ninkay sheegayso ay ku leedahay xabeeb baa la dhahay oo lacagtayduu hayaa ay ku leedahay, waa nin wadaada, adeerkeed baa dhalay. eeday u tahay.
Haya misma haya dheh.
Maya, laakiin sug, hal su'aalaan ku weydiiye hooyo. Gabadha dhaxalkeeda maxaa faraha u geliya haddii ay wadaad yahay, hadduusan ahaynba? Qofka hadduu aabbahay dhinto, dhaxalka ida xaq u leh, dhaxalka maxaa looga qaata? Taa i fahamsii.
Lacagta waxaa looga qaaday iyo waxaa iisheeg looga rakaateeyey.
Su-aashaa weydii ilaa khayr ku cumriga ilaa ii dheeree. Weydii su-aasha.
Haye.
Waxa looga rakaateeyey iyo waxa loogu diiday waa laguu sheegaya. Adigu intaad orodad ninkan wac, anigana isoo geli, ma fahanti?
Ha, laakiin maya, ma sharci miya in qofka sug hooyo, sug, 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 adigal mud ayaan mudgal hooyo.
Caisha inta ka sheeg maxaa inta ka sheeg.
Akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo shareeca waa khaynuun qofka.
Akhlaaqiyad diiniyan baan kaaga warramaya. Qofka uu markuu kula tala yahay oo adigu qof waalida oo taladaada ogol oo maaragtay asaga wax qabsanayo oo qof maanta naftiisii iyo naf kalaba ku filan uu yahay, hantida faraha laga saari karaa, ma ogido?
Diinta ay ku raadsanayso dhaxal hooyadeeda inkiraysa diintee waa?
Maya, maaha saas maaha. Qofku hadduu xitaa waalan yahay, isaga xaq u leh dhaxalka aabbihii.
In lagu qabsado ma aha waxna.
Dhegeyso. Ayada horta qof dabago-ana ma aha, ilmahay leedahay, carruur bay leedahay. Qofka inuu tabac yeeshtaa la rabaa. Hadday ayadii xooggeedii 24-ka saac way shaqaysaa. 24-ka saac way shaqaysaa, shaqadeedana lama arko, wax meel u yaalla ma lahan, wax muuqda ma lahan, lafaheedu way dhammaadeen, ayadii ma nasano. Qofka marka hadduu xanuunsan yahay, qof xanuunsan inay tahan baan ugu hadduu xanuunsan yahay in la quraan saarto oo la qabsado unbay xayay xaq ku leedahay, soo ma ogi?
Adeer, ama ku dhaha qof
Marka haddii annagu waxaa istusnay in gabadhi bal way xanuunsan tahay, mar intay laiskugu tago la quraan saaro, bal cilaaj la geeyo, si fiican loo quraan saaro, ka dambe waxeeda lagu wareejiyo, laakiin gacanteeda maanta waxay gaartay berri kuma jirto.
Waayo, arrinta hadda kiisku wuu adkaaday. Nambarka iisoo dirkaagaa brito noota, wabila tawfiiq brito.
Ka qoro lambarka ood Kenya ka qoro.
Haddaa la iisoo dirayaa nambarka.
Niyo aniga maamada fiiri.
Kadan anigu waan galay Kowdhe.
Maamada markii soo wacday waa naxay. Maama waaba dhimatay, maxaa dhac? Ma aakhira taleefon loo qaataana? War maye, waa nooleyti. Ah, acuudu billahi min ashaytaan.
Isu horta su'aalaan weydiin raba, su'aal baan weydiin raba. Hal mar aan ku laabtay, sugiyaa, su'aalaan weydiin rabayaa, raan lahaado. Su'aal baan weydiin raba, sug, intaas iga timi.
Dadka dhan waa eeda isku raaceen, bulna tortay noqonay daaro.
Wallaahi eedda maaha saaxib anaa ku huba.
May, may, saas maaha, aniga waan soo helaa.
Abtiyaashii iyo habaryaashaa.
Su'aal baan weydiin Sug, su'aal baan weydiin, isu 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 isu. Ha, anaa kugu soo laabta hooy, ma maqlaysaa?
Haye.
Anaa kugu soo laabtay. Waxaan rabaa adi inaan ku weydiiyo, adisoo reeya bara ah ma dhihin?
Anuu naag Maraxaan ah, reer
Yabar Xuseen.
Okay, salaam aakhir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reer Sheekh Dhuubow iyo reer Faliir ma taqaanaa?
Aa.
Marka reer Sheekh Dhuubow iyo reer Faliir haddaan ku weydiiyo, way ku yaqaanaan?
Aa, inaan qir ma taqaaniin.
Okay, waaya.
Aadan Faliir baa weydiin, Dhuubow kale waa weydiin.
Aadan Qaliir haddaan la hadlo, ninkii la Aadan Faliir.
Aadan Faliir baa la weydiin, odaga Aadan Faliir la dhaado, cid kale baa weydiin, yabar kale baa aadi.
Marka Aadan Faliir inaa gabadha adiga dhashay wuu og yahay curudaa ta.
Aadan Faliir anoo inaan anigu dhalay oo curadkayga ay tahay wuu ogyahay Aadan Faliir.
Okay.
Anoo inta Kismaayo kaga tegay umul ana oo ii sheeg, ayada midda kale uurkeeda aan leeyahay, ayadana aan 2 bilood 2 sano ii jirtaan, asagoo taar ku haysta Buurdhuubo meel la dhahaan ugu tego. Anaga Buurdhubaan degnaa, ma fahan?
Haye.
Annaga reerka annaga Buurdhubuu degaa, halkaa asagoo ii sheeg guri annaga aan leenahay taar ku haystaan Aadan Faliir ugu tegay. Wuu yaqaanaa gabdhihii salaadaha loo yaqaanay. Mareexaanka xagga markuu tago ogaadeen xagga ma degena. Gabdhihii ogaadeenka salaadaha dhashaa loo ka dambana nin Mareexaan oo reesiyaada ahaa oo ii sheeg yaa guursaday oo carruur dhalay. Marka walaale naagtan.
Maya, waxaan rabaa inaan fahmo. Was naqaanaa aniga waa abtiyaashay nimankaas, was naqaanaaye abtiya noo yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado adi markaa ninkan Shukriyaa soo guursatay, Shukriyaa kala tagteen, kadib aa ninkan reer Xuseen guursatay miya?
War aniga shuur taraar baa anoo gabar yara 18 sano jira yaan isguursana, ma fahan?
Haye.
Labadaa gabdhood markaan dhalayna waan kala tagnay.
Nin reer Siyaad Xuseenaa guursatay markaa?
Siyaad Xuseen maa, nin reer Siyaad Diini aan guursaday, ma fahanti?
Waaya.
Yaa Diini iyo Siyaad Xuseen waa kala yihiin.
Waa aqaanaa.
Nin reer Siyaad yaan guursaday, reer Siyaad Diini ah, ma fahanti?
Markaas kadib isku soo laabatay mise saa u kala tagteen, u kala tagteen?
Mashhuur maya, sidaasaa ku kala tagnay. Ninkaasaa guursaday, ninkaasaa laba wiil iyo gabar baan u dhalay, waana joogaan carruurta yadahay.
Okay.
Aniga asagaa haddana waan kala tagnay. Kaloo Garbahaarey buu joogaa, annagana qaxootigaana iskaga imaanay. Saasaan hadda ku degana meesha. Ayadaas iyadoo yar baan siduu aabeed aan u kala tagnay, 2 sanay jirta markaan aabeed kala tegayna, ma fahanti?
Haye, ma ogtahay Aadan Faliir inuu ahaa jiray guddoomiyaha degmada Cadaada? Ma xasuusataa waagi Siyaad Barre?
Warsiyaad Barrahaas anigu ii sheeg hadda xasuus uma lahayna, aqlina uma lahayna, laakiin Aadan Faliir waan isnaqaanaa.
Haye, anaa soo helaya, waa maasanta. Ee nambarkaaga ii soo qor.
Waana nin adeerkaya. Marka waxaad yeeshaa Ku wareere naagtan walaa wadaa islaamnimo.
Maya, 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 wareeris maa wax cadaalad laga shaqeynaya adi Britain kusoo waca.
Ah.
Haye.
Aye.
Maamada Siyaad Barxaa kala doonta be hadda cunug yara ka oynaabay weli dhalowsaabe Siyaad Barxaa kala doonta.
Maya, Siyaad Barow gudoomiye ahaa jiray.
Hooyo. Ilmaha yarkaa qaylaha marka ilaa hadda dhalowsaa.
Adigu walaal Agshayow, qof xun, hooyo xun oo mataqaanaa ilmaha dishay, ilma yar hooyo ma ka hoos guri lahay, hadda ma ka hoos ooynaay.
Maamada ilaa hadda dhalowsaa, maasha Allah. Waxaa Siyaad Barxaa.
Maya, Cunugteeda waa waxaa ka hoos jooga, cunugteeda waa tan, cunugteeda irsho waay.
In cunugteeda ayaanta cunugteeda waa waxaa nyaamnyawda ka hooseeya hadda.
Dhegeysta, waxaan ku sheeka idin hayaa. Ramadaanka go'aan waa inaan qaadanaa. Anugu been ma aqaano. Ramadaanka ma iswaalnaa oo waqtiba soo koobnaa, mise ramadaanka waa cibaadaysanaa oo howlaheena iyo qur'aankeena iyo axaadiisteena shidannaa, mise ramadaanka waxaan bilownaa waxa maskax idinka weyn, idinkaa go'aanka la iska rabaa. Laba Ramadaan in soo dhaafiye
Shan iyo tobanka hore.
Laba Ramadaan in soo dhaafiye. Midda kale, ani dabeecadaan le haddaan bilaabo ramadaanka qob iyo qac, haddaan bilaabo saan u bilaawno le waa qob iyo qac.
Maye, rabadaankii hore dharaamaad ku dhaafisay, waa xasuusanaa, dharaamooyin baad gelisay, laakiin rabadaanka haddaan laandheero tahay aan samayno Rabadaankan aan samayno inaan dadka masaakiinta afurno oon cibaado aan galno.
Ani ma joojin aqaano. Okay, hala cibaadaysta ramadaanka.
Fiiri, maya, anugu mid kalaan qabaa. Raqiib iyo Catiid labadaba aan la shaqayn is labaduba boori noqon. Aan isku
Rabadaanka ibliis la xiray, Daahir Diniyow, bishaas aan iswada xirxirna anagoo dhan, ilaan Soomaalida annagaa wada dambaajinaynay. Waa ogeedeen rabadaantii hore maxaa nagu soo dhacay? Naag la kufsada Xataa waa la keenay.
Daahir, may maqlay? Ramadaankii horaan ku celinay, ramadaankaana ma ku celin karno. Ilaahay markaan ka baqno, bacda afur markay tahay North America, haddaad maxkamadda soo furta afurka iska saareyno oo ma sheegina hal iyo labo inaan ku darsano, laakiin markay idinka soo afurtaan aa noo soo fadhiisanaysaan, anakiina waa soomanahay, dambi ma geli karno.
Horta Daahir, ramadaankii ugu dambeeyey waxaa ka dhigta 10 maalin ka dhigta oo soo gaabis.
Ani hadda ramadaanka hore 10 kaga dhigay, kan shan laan ka dhigi karaa, walaa bil musheeg shan ka dhigi karaa.
Maya, nooga dhig, laakiin markaan afurno.
Waxaan ku samayn karaa shan oo aan habeenkii la seexinayn, maalintii la seexanin.
Midda kale, tartan ma qabati, tartanka ma qabati.
Xasan Faray. Xasan Faray Familkiisa markaa keentay islaama dhaha fartaasoo ka go'naa yaa.
Midda kale midaa kuu sheegaa, Daahirow, maamadii hadda iyo gabadheedii.
Wallah noogu celi, wallahi bilaa talla. Adigana waxaa isku soo jirta annaga weligaa fartaada ma arkin, naagtaada fiirsan jirta. Alla isheeta.
Ma walaa ramadaanka hore ku celiso ahaa, walaa kana ma ku celin karo.
May noogu celi, noogu celi. Way ku leedahay ramadaanka soo gaabi. 15-ka horta qalqal nooga bixi.
Sheekada xalaa
Daahiro, fuustadii maa noo soo riixdide oo soonka hore aa nooga saarte.
Sheeka idin hayaa.
Caashana wareysta, Caashaa kuu fadhiisee.
Hadda ka hor Hadda ka hor